Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenani waa kii saddexaad ee ka mid a kitaabkii Al Arbacuun Annawawiya oo iska lahaa Yaxya bnu Sharaf Annawawi, Alimaamu Nawawi caleyhi raxmatullaahi caleyh. Waxaynu soo gaarnay alxadiidu athaalithu, xadiidka saddexaad oo kitaabka ka tirsan. Waxaynu soo qaadanay xadiidkii koowaad oo Bukhaari iyo Muslim bay wariyeen oo min xadiidi Cumar bn Alkhadaab, inama alacmaalu binniyaat, iyo xadiidkii labaad oo Cumar asna laga warinayey oo xadiidu Jibriil loo yaqaano. Gabagabada xadiidkaasu wuxuu tilmaamay fa innahu Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum, inuu diintiinna idin baro ayuu Jibriil idinku yimid. Waxaadna ogeydeen oo aan soo marray aliimaan, alislaam, waxaa weeyaan aliimaan, alislaam iyo alixsaan, saddexdaba waa soo marray. Saddexdaba maadaamoo saxaabada nebiga la baray in saddexdaba diin lagu magacaabi karo, oo iimaanka diin lagu magacaabi karo, islaamnimadana diin lagu magacaabi karo, ixsaankana diin lagu magacaabi karo, ayayna tusinaysaa yucallimukum diinakum. Waxaan kaloo soo qaadanay islaamnimada waxaa loo yaqaanaa halkan oo kaleeto camalka daahirka ah oo qofku uu samaynayo oo dadku ay arkayaan. Iimaankuna waa camalka uu qarsoon, waa markii islaamnimo iyo iimaan meel lagu wada sheego. Xadiidkan oo kale hadda alislaam waliimaan labadaba uu sheegay, soo ma ahayn? Islaamkuna waa camalka daahirka, waa salaadii, soonkii, xajkii. Iimaankuna waa waxa qarsoon oo qalbigaa ku jira. Laakiin haddii gooni loo kala sheego oo islaamnimo keligeed la sheego, iimaankuna waa soo gudagelaya. Haddii iimaanka meel lagu sheegana, islaamku wuu soo gudagelaya, sida faqiir iyo miskiin iyo waxyaala lamidka oo kaleeto. Can Abi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan abi waxaa laga wariyey. Can Abi Cabdiraxmaani, Cabdiraxmaan abi waxaa laga wariyey, Cabdilaahi bni Cumara, Cabdilaahigii ina Cumar ahaa, Cumarkii ibni Alkhataabi ina Khadaab ahaa, radiallahu, Allah ka raali noqdo, canhumaa asaga iyo aabihiiba xaggoodee. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi bni Cumar: samictu waxaan maqlay rasuulallaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaalo uu leeyahay: buniya waa la dhisay al islaamu islaamka calaa khamsin, shan tiir dushood ayaa lagu dhisa. Shahaadati an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin in la qiro ayaa lagu duldhisay, ila Allahu, alla maahane. Wa anna Muxammadan, nebi Muxamedna in la qiro, cabduhu, ilaahay addoonkiisu inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, ilaahay kuu soo dirsaday. Wa iqaami salaati, salaada oogiddeeda, iyo wa itaa'i zakaati, zakada bixinteedaa lagu duldhisay, iyo wa xaji lbeyti, beytka u xajintiisa, iyo wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan soonkeeda. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey, iyo wa Muslimun, Muslim. Lafdigaana weliba Muslim baa iska leh. Xadiidkan dhan haddii laga fiiriyo inuguma cusba, oo xadiidkii horeoo Cabdulaahi bni Cumar aabihiis oo Cumar uu warinayey oo xadiidu Jibriil ahaa, arkaanul islaamkii shantaasoo maynaan soo qaadan. Islaamnima maxay tahay? An tashhada an laa ilaha illa Allah buu ka soo hadlay, Maxamed rasuulullaahi, salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, soo ma ahayn? Kanina intii buu ka hadlayo, buniya alislaamu calaa khamsin, buniya alislaamu, islaamka waxaa lagu duldhisay calaa khamsin, shan tiir dushood. Dhismahan aynu ku jirno wuxuu ku taagan yahay tiirarkaas loo sameeyey, soo maa? Tiirarkaas haddii la dumiyo, dhismuhuna wuu dumaya. Adiga islaamnimadaaduna waxay ku taagan tahay tiirar. Tiirarkaas ayagaa hadday dumaan, islaamnimadaadi waa burto, waa u dhammaatay wey. Cabdulaahi ibnu Cumar baa xadiidkan warinaya. Kunyadiisu waa Abu Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aabihi. Magaciisana waa Cabdulaahi ibni Cumar ibn Khadaab, oo Cumar ibn Khadaabkii aan soo marray ayaa dhalay. Xadiidku waa xadiidkii labaad oo Bukhaari iyo Muslim ay wada warinayaan. Maaqa xadiid baa muttafaqun caleyhi aydoo Bukhari Muslim isla wariyeen? 11 soo maahayn? Kii labaad baynu haynaa marka, kii labaad ayaynu haynaa. Xadiidkani wuxuu tilmaamay arkaanul islaamka. Arkaanul islaamku labay u qaybsantaa marka. Guud ahaan waa shan, soo maahayn? Arkaanul islamka soo shan maahayn? Shantaan laba u qaybinayna. Qayb wax lagu hadla ah oo qowl ah. Qayb waa qowl, waa wax lagu hadlo. Qaybina waxa weeye waa camaliyo, waa wax jirka laga sameeyo, waa wax jirka laga sameeyo. Waxna waa wax lagu hadlo, waxna waa wax jirka laga sameeyo. Marka qowl iyo camal bay u qaybsamaysaa, qayb qowliya iyo qayb camaliya. Qaybta qowlkaa oo lagu hadlo baa haddana waxay u qaybsamaysaa labo, oo waa labadee? Waa shahaadateynka.
Shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuuluhu, cabduhu wa rasuuluhu. Soo laba qaybood maaha, waa lagu hadla. Marka qaybta camaliyada oo camal ahaan loo sameeyana saddex bay u qaybsamaysaa. Waa maxay? Wax qofku jirka uu ka sameeyo, waa camalkii laftirkiisiiba qof jirka wuxuu ka sameeyo, sida salaada iyo soonka oo kale. Salaaddu xaggee ka dhacda? Jirka iyo meelo badan bay ka dhacda, lakin jirka u badan soo maaha. Allahu akbar, samica allahu, rukuucdii, sujuuddii, salaama naqsigii, fadhigii ataxiyaadkii ahaa, labadii sujuudood dhexdooda soo fariisadkii iyo noqodkii, soo wax jirka laga sameyn maaha. Marka qayb badaniyaahoo jirka laga sameeyo kow, sida salaadoo kale iyo soonkaoo kale oo laftirkiisu jirka laga samaynayo. Afkii baad waxaad ka haysanaysaa waxyaalihii la cuni lahaa, wixii la cabi lahaa iyo reerkiisa inuu la dhaqmo, waxyaalahaas o dhan buu ka joogaya. Marka waa qayb jirka ku saabsan. Qaybta ee labaadoo camaliga waxa weeye waa qayb maaliya ah oo qofku xoolo ahaan uu bixinayo. Waa qaybte? Sakada. Sakada maal baad bixin, miskiin baad siinaysaa iyo dadkii mudnaayoo kaleeto. Soo saas maa? Waa wax jirkaaga ka baxay, marka camal ahaan aad u samaynaysa. Qaybta saddexaad oo arkaanu islaamku waa qayb labadiiba isku darsatay, jirkana waa laga samaynayaa, maalkana waa lagu bixinaya. Waa xajka. Xajka halkaanay dadku ka tegayaan Nairobi, xaramkii baa la aadahayaa iyo Mako. Soo jirkoodii lamaysa tegin oo badankoodii lama tegin jirkoodii, maalla wuu ku xajinaya. Qof aan maal ku xajin hadda bixin maayo. Marka waa camaliya badaniya, ha badaniya maaliyan ka wada, waa camal jirkana laga qabanayo, maalkana ka baxayo. Marka shahaadateynku labadaa qaybood baa ugu horreysay, inta kalena intaanay noqonayaan. Xadiidkan maadaama kii hore arkaanu islaamka lagu sheegay, waxaa loo soo celiyey in laguu sheego kii horeeto islaamnima maxay tahay. Waa inaad qirtid sidaas iyo lagaa helay. Laakiin kan waxa weye islaamnimadaada waxay ku dul dhisan tahay waa arkaanu islaamka. Qofkii shahaadateynka laga waayo ama mid ka mida laga waayo, dee islaam ma ah. Qofkii salaadiisa asaguna sidoo kaleeto diidana, ma muslim baa mise waa gaal? Hadal badan baa ku jira. Culamo badan baa waxay qabaan inuusan muslim ahayn qof qaangaaray oo salaadii ay usoo gashay oo aan wax salaadii ka hortaagani jirin oo cudurdaar sharci ah oo maskaxdiisu ay taam tahay oo kas uga tegay salaadii, waxaa weeye waa gaal bay yidhahdeen culamo badan. Qolna waxay leeyihiin mar hadduu waajibkeedii ogol yahay, caasinimana uga tegay, waa muslim, laakiin dembi weyn buu ku jira. Adiga in la isku ka haysta ma gaal baa taha muslim baa taha, soo wax khalada ma yaan la isku kaa qabsan. Weligaa salaad ha ka tegin weligaa. Nebigu wuxuu sheegay annaga iyo gaalada waxaa noo dhexeeya buu yidhi waa salaa, faman tarakahaa faqad kafar. Qofkii salaada ka taga waa gaal buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka iska ilaali, weligaa salaada ha ka tegin. Marka waqtigeeda la gaaro u weysayso, tuko, ilaasho, ilaahina ku raaligeli. Ruux kaloo aadamaha ugu danayn, ruux kaloo aadama. Mar haddaad maalinkaad qaangaartay ayaa waxaa kugu bilaabatay diiwaan in lagu sameeyo, lagu qoro wax allaala waxaad samaynaysa. Haddaad salaada ka tagto way kuu galaysa, oo haddaad tukato waa laguu qori. Marka salaad la'aan ha isdhigi weligaa. Dad baa laga yaabaa inay waxbarashada u kalahaan, ayagoo boorsooyinkooda wato oo dhaqaajinahayo oo dadaalahayo oo maalinna goyn maayo waxbarashada, laakiin salaada maalin tuko, maalin isaga tag. Marka waxbarashada wuxuu ku danaynayaa ama waalid buu ka baqayaa ama macallin buu ka baqayaa inuu uleeyo. Labadaba waxaa ka ciqaab kulul Allah. Hadduu ku cadaabana siduu kuu cadaabaya wax kuu cadaabi kara male. Marka ilaasho salaadaada, ilaasho, tuko. Soonka laftirkiisa ee zakada laftirkeeda qofkii diida oo waajibkeeda intaanba waajibka qofkii inkara dee waa gaal. Laakiin qofkii uga taga wahsi iyo waxyaalaha la midka iyo waxyaalaha uga taga, isagana culimadu waa isku khilaafsan yihin, ma gaal baa mise waa muslim. Xajku waa la mid, soonku waa la mid. Marka weligaa arkaanu islaamkaaga ilaasho. Halkan waxaa horeeya waxaji lbeyti wa sawmi ramadaana. Kee labadooda lasoo sheegay? Xajkaa horreeya soo maa? Laakiin waqtigii la waajib yeelay soonka iyo xajka waxaa horreeyey soonka. Soonka ayaa horreeyey, waa dambaa xajka la waajib yeelay. Xadiidku laakiin siday u kala horreeyeen xagga waqtigii la jideeyey kamuusan hadlina, wuxuu ka hadlayaa inay un shantuba arkaanu islaamka ka mid yihiin, shantuba inay arkaanu islaamka ka mid yihiin. Ilaahay marka waad qiraysaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, inaad qirtid macbuud xaq lagu caabudayo inuusan jirin. See u qiraysaa? Qalbigaadu waxaad ku guntaysaa oo qalbigaaga ka aaminaysaa ilaahayga xaqa ah oo cibaado lagu mutaystay inuu keligii yahay. Kow, carabkana waad kaga dhawaaqi, carabkana waad kaga dhawaaqi, waa labo. Xubnahana waad kaga shaqaynaysaayoo laa ilaaha ila Allah waxbay ku faraysaa, salaadii iyo waxyaalahaasaa ka mid a. Waa midda kale, ilaahay baad ku raaligelinaysaa Ugu dambayn shaydaanna waad ku caaragelin. Horeyna waa usoo marray tacriifka noocaas, noocaasina xasuusan ma aqaani. Iimaanka iyo markaan ka hadlayna islaamka tacriifka, ictiqaadun biljinaan, in qalbiga laga aamino. Kow, wa qowlun billisaan, carabka in lagaga dhawaaqo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluh. Qowlun bilisaan, carabka in laga dhawaaqo. Wa camalun bilarkaan, arkaantu waa xubnahan maanta, xubnahana in lagaga shaqeeyo. Iimaankaagu dee qayb camaluu leeyahay. Irdaa'an liraxmaan, allaha raxmaanka iyadoo lagu raaligelinayo. Wa irgaaman lishaytaan, shaydaanna waxa weeyaan lagu dulaynayo o lagu caragelinayo. Marka saasaa la rabaa: qalbiga ka aamin, carabka kaga dhawaaq, xubnaha kaga samee, ilaahay ku raaligeli, shaydaankana ku carageli. Wa anna muxammadan cabduhu wa rasuuluh, horey baan usoo mar nabiyullaahi Maxamed inaad qirtid inuu addoonkii alle yahay oo uusan ilaahay ahayn, rasuulkii allana yahay oo uusan beenlow ahayn, wixii loo soo dhibana uu sheegayo. Maxay noqon kartaa macnaheedu? Horaan usoo marra daacatuhu fiima amar, wuxuu ku faray nebi Maxamed inaad ku ateecdid, amar ah. Kow, kan labaad muxuu ah? Wa tasdiiquhu fiima akhbar, wixii nebigu uu ka warramay, wax horoo dhacay ha noqdo oo asaga ka horreeyey, wax imaan doona ha noqdeen oo aan weli dhicin, wax waqtigiisi dhacay ha noqoto, wixii doonay ha noqoto, wuxuu nebi Maxamed ka warramay in la rumeeyo, tasdiiq, sababtoo ah waxaan run ahaynba kuma hadla calayhi salaatu wasalaam. Saddex, wajtinaabu maa nahaa canhu wazajar, wuxuu nebigu reebay oo ku yidhi war iska daah, inaad iska daysid, faraha ka qaadi. Ugu dambayn, dariiqa aad ilaahay ku caabudaysid inuu noqdo wadda uu nebi Maxamed kuu jecay calayhi salaatu wasalaam, ee wax jeebkaaga aad ka kaysanaysid aysan noqon, iyadana waa soo mar. Salaadu asalkeeda marka laga hadlayo ducaa loo yaqaanaa, laakiin waa hadal iyo qowl. Waxaad niyadaad ku guntaysaa marka hore, dee waa niyo. Waxay ka kooban tahay marka aqwaal iyo afcaal. Waxay ku furfurataa Allaahu akbar, waxaana lagaga baxaa assalaamu calaykum ayaa lagaga baxaa. Zakadu asalkeeda waxaa loo yaqaanaa annamaa inuu shaygu kordho, inuu shaygu bato, ziyaado. Tacriifka fuqahadu u yaqaanaana waxay waa shay makhsuus oo gaar ahaaneed oo la bixinayo, xilli gooni gaar ahaaneed baa la bixin, dad gooni ahaaneed baana la siinaya, si gaarana waa loo siinaya. Beytka Ilaahay waa in loo xajiyo, la aado, asbaabtiisii adoo wata. In istatacta ilayhi sabiilan, soomayna soo maray. Asbaabtii waad niyeysanaysaa, xoolahaagu waa inay kuu gaareen oo aad ku xajin kartay xoolahaas, waxa weeyaan ammaan iyo waa inay wax jiraan. Sawmi Ramadaan, bisha Ramadaan in la soomo, bisha Ramadaan ayaa la soomaya. Asawm asalkiisa waxa la yidhaha al imsaak, in shayga laga afhaysto. Istilaaxa fuqahaduna waxay u yaqaanaan waa shay gooni ahaaneyd inaad ka afhaysatid. Mathalan, haddii qofku wuu sooman yahay, hadalka ma ka sooman yahay? Kama sooman, waa hadlaysaa, waxbaad akhrin, waxbaad akhrisan, waad hadlin. Shay gooni ahaaneed oo cuntadii iyo cabitaankii iyo reernimadii qofku reerkiisa ula waxyaalahaas ka iyo waxa weeyaan ka istaagaya. Xilli gooni ahaaneed buuna soomaya, xilli walba lama soomo. Ma habeenkii baa la sooma mise maalinkii? Haddaad tiri habeenkii baa soomaya, ka war, xilli soomba ma ah, maalinkii baa la soomaa. Shay gooni ahaaneedna waa ka soomaysiin, waqti gooni ahaaneedna waa soomaysaa, khalaas. Rawahu Albukhaariyu Muslim, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka arkaanulislaamkii oo shanta habana qaabka uga hadla. Alxadiidu araabicu, xadiidka afraad, can Abi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aabihii waxaa laga wariyey. Kii horena maxay ahayd kunyadiisu? Can Abi Cabdiraxmaan bu ahaa kii horena, laakiin magaca u kala duwan. Can Abi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aabihi waxaa laga wariyey Cabdilaahi bni Mascuudin, Cabdulaahigiina Mascuud ahaa, radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo warramay rasuulullahi, rasuulkii alla, sala allahu calayhi wasalama. Wa huwa rasuulkuna assaadiqu, waa mid run sheegayo, runlow ah, almasduuqu ee loo rumeeyo o laga rumaysto. Wuxuu noo sheegay: inna axadakum, idinka midkiin, qof idinka idinka mid a, qof walba, yujmacu, waa la kulminayaa, khalquhu, abuurkiisa, fii batni ummihi, hooyadii caloosheeda, 40, 40 yowman ee maalmood. Maxaa idinku xiga? Nudfatan, candhuuf ayuu noqonayaa. Huma yakuunu, wuxuu ahaanayaa, calaqatan, xinjir dhiig ah, mithla daalika, 40kii oo kaleeto, laba 40 isku dar. Huma yakuunu, wuxuu ahaanayaa, mudqatan, cadi hilib ah, mithla daalika, 40kii oo kale. Maaquu noqon? 106 ah. Ayib. Huma yakuunu, huma yursalu, waa loo soo dirayaa, almalaku, malag ayaa loo soo diri. Xaggee buu ku jiraa qofkaan malagga loo soo dirayo?
Caloosha hooyada isagoo ku jira malag loo soo diri. Waa cajiib. Fa yanfukhu, malaggibaa wuxuu ku afuufayaa fiihi qofka dhexdiisa arruuxa, naftii, naftaa lagu afuufaya. Xaggee buu ku jiraa weli? Caloosha hooyada isagoo ku jiraa nafta lagu afuufa. Wa yu'maru, malaggibaa waxaa la farayaa. Waxa wax la faraya qofkii ma aha, waa malaggii, laanna qof wax la faraa meeshan waa ilmo yar, ilmo yar baa meesha kuwaas ku samaysmayba. Wa yu'maru, malaggii waxaa la farayaa biarbaci kalimaatin, afar kelimadood baa la faraya. Kow, bikatbi risqihi, qofkan risiqiisa qoridiisa. Qofkan yarka ahoo hadda nafta lagu afuufay quudkiisa iyo wuxuu cuni lahaa in la qoro. Kow. Wa ajalihi, muddada uu noolaanaya iyo ajashiisana qoritaankeeda. Labo. Saddex, wa camalihi, camalka uu qaban doono wuxuu noqon doonana qoritaankiisa. Afar, wa shaqiyun, mid bacow ah oo liita inuu yahay, aw saciidun, ama mid liibaanay uu yahay, ayadana qor baa la odhanaya. Fawalladii, allihii baan ku dhaartay buu yidhi, laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa uusan jirin, hayruhu asaga maahane, inna axadakum, idinka midkiin, la yacmalu, wuu samaynayaa, bicamali ahli ljannati, dadka ahlu jannaha camalkooda, xataa maa yakuunu, ilaa uusan ahaanin, baynahu asaga iyo wa baynahaa jannada dhexdeeda ilaa diraacun, dhudhun maahane. Intuu jannada ku geli lahaa dhudhun markay uga dhiman tahay. Fa yasbiqu, waxaa usoo hormaraya, calayhi dushiisa, alkitaabu, qoraalkii horeetoo loo qoray oo ama saciid uu ahaa ama shaqi uu ahaa. Soo qoraal hore la qoray ma jirin, kiibaa usoo hormaraya. Fa yacmalu, markaasuu samaynayaa, bicamali ahli nnaari, ahlu naarka camalkoodii buu samaynayaa iyo shaqadoodii. Fa yadkhulu, markaasuu gelayaa haa naarta. Wa ina axadakum, idinka midkiin, la yacmalu, wuu samaynayaa, bicamali ahli nnaari, ahlu naarka camalkoodii buu samaynaya adduunka markuu ku noolyahay. Wuu ku soconayaa, wuu ku soconayaa, xataa maa yakuunu, ilaa uusan ahaan, baynahu asaga iyo wa baynaha ayada dhexdeeda ilaa diraacun, dhudhun maahane. Intuu naarta ku geli lahaa dhudhun markay uga dhiman tahay. Fa yasbiqu, waxa usoo hormaraya, calayhi dushiisa, alkitaabu, kitaabka usoo hormaraya. Fa yacmalu, markaasuu camal falaya, bicamali ahli ljannati, ahlu jannaha camalkoodii. Fa yadkhulu, markaasuu gelayaa haa jannadii. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, iyo wa Muslimun, Muslim. Maaqa xadiid baan haynaa Bukhaari Muslim wariyey? Saddex baynu haynaa. Xadiidkani wuxuu ka warramayaa arrimo cajiib badan. Wuxuu ka warramayaa qofka insaanka ah. Soo bani aadam ma nihin? Aynagaa bani aadamka iyo inta inaala midka ah maraaxisha iyo xilliyada aynu marayno ayuu ka warramayaa. Kow, wuxuu ka warramayaa insaanka abuurkiisa. Noloshiisu waxay ka bilaabanaysaa dadka inaanu ka bilaabatay candhuuf. Waa kow. Candhuuftaa markuu ka gudbay wuxuu noqday xinjir dhiig ah oo xoogaa qallalan oo riximka hooyada meel ka mid ah saa ugu dheggan. Waa xinjir dhiig ah. Ayadaasuu ka gudbayaa, wuxuu noqonayaa cad yar oo hilib ah oo mar afka wixii la gelin karaa la eg. Intaasuu ahaanaya. Saddex marxaladood soo maa? Saddexdaa marxaladood markuu marhaya ayaa nafta lagu afuufaya. Yaa ku afuufaya? Yaa usoo diray? Allah baa usoo diray. Intaa markuu maraya marxaladaas baa malagga waxaa la leeyahay afar waxyaalood oo qofkan ku saabsan, afartaba maanta qalinka ku duugo qor. Kow, risiqiisaad qoraysaa. Waxaa la qorayaa risiqaagu inuu xalaal noqon doono iyo inuu xaaraan noqon doono, maalinkaasaa la qorayaa. Kow, in aad noqon doontid qof hantiila ah oo Ilaahay nolosha kuu waasiciyo iyo inaad faqiir ahaan doontid iyo inaad dhexdhexaad ahaan doontidna maalinkaasuu Ilaahay qoraya. Intaa ma la fahma? Wax allaala waxaad cuntay tan iyo hameenkaa dab ka leexatay oo caqli lahay, tan iyo hameenkaad adduunkan timid, maalinkaasaa la qora. Inta kuu dhima noloshaadana waxaad cuni doontay maalinkaasaa la qora. Wax kaa nusqaami maayaan, waxna ku darsami maayaan. Intaa ma la fahma? Haddaad saaka inta quraac doonatay quraac weydid, markaa isxanaajin, maalinkaasaan laguu qorin. Marar badan adoon wax filanayso wax ma heshid, adoon wax ku talagelin oo aan wax malaysanayn baa laga yaaba qof inuu wax ku siiyo, maalinkaasaa laguu qora. Xataa hadduu rabo inuu kuu diido kuma diidi karo. Niman saxaabada nebiga ah ayaa soo safray, 30 nin bay ahaayeen. Qoys bay kusoo hoydeen Carbeed. Waxay dhahaan waa gaajaysanahay, ana marti qaadan. Markaasaa layidhi ma idin siinayna waxba. Bas meel bay iska degeen saxaabadii, waa gaajaysan yihiin. Qolyahana waxbay haystaan, laakiin waa u diideen. Qolyihii meesha deganaa ninka odayga ahaa oo mas-uulka u ahaa baa halaq baa qaninay, hangara laa qaninay, bahal baa qaninay nab. Markaasuu sakaraaday, meel kasta geeya, wax kastoo daawaa ku daya. Waa markii dambe nin wuxuu yidhi nimankaa martida ah oo halkaa degan oo aan ka seexanay Maan waraysano aan idhaahno odaygaan wax lagu daaweeya ma garanaysaa? Way u yimaadeen marka. Odaygii sayidkeenna ahaa baa la qaniinay. Haye, wax lagu daaweeya ma garanaysaan? Saxaabigii ciidanka la socday baa wuxuu yidhi inuu hogaaminayaan aan u malaynay Abu Saciid Alkhudri. Haah, anaa daawadiisa hayabi, laakiin maxay kugu taallaa? Walla inaan idiin daaweynaynbi, intaan idinku soo hoyan laga seexateene, waxa weeyaan xoola inaadna siisaan maahane ma idiin daaweynayna. Saaliya waa diyaar, maxaad rabtaa? Wuxuu yidhi 30 nin baan nahay, ninkiiba neef arya siiya. Maaqa neef bay rabaan marka? 30 neef oo arya rabaan. Marka saasaan wax ku akhriyayna. War waa diyaare, ugaaska sida u dhaamaale. Intuu u yimid buu 7 faatax ku akhriyay. 7 faatax ma wax culays kugu haysaa? Odaygii suu sakaraad u ahaayo u dhibanaa, toddobadii faataxa markay kuba dhammaadeenba horuba u booda. Waxaad moodaa weligiiba inuusan xanuunsanba. Ayagii waa la marti sooray, 30 neef oo aryay ka haysteen, khalaas. Waxaa cajiiba marka nimankan in 30 neef oo arya la siiyo u kaadiya. Horey maxaa loogu diiday xataa in cunto la siiyo soomaha iyo cabitaan? Haddana cuntadii iyo cabitaan waxay heli kareen iyo 30 neef oo aryay la tageen. Goormaa loo qora ma taqaanaa? Uurka hooyada ayagoo ku jira. Kuwaana maxay rabeen? Inay u diidaan. Cid kuu diidi karta lama arko. Qaacidadaas marka qabso. Markaad intaa aaminsan tahay, qalbigaa kuu degahay. Min qabli an nabra'ahaa, nafta intaanaan abuurin ka horan adduunkaan la keenin baa waxay maraysa Ilaahay u qadaray. Wixii kugu dhaca markaad ku samraysaa hawshaas. Qodobka labaad, ajashiisana waa la qoraya. Ajashu waa maxay? Waa madasha iyo intuu adduunkan joogayo. Dadka waxaad arkaysaa ilmaha inta caawa dhasha isagoo nool buu isla berri dhimanaya. Soo midaan arag isagoo dhowr bilood jira, 1 sano, 5 sano. Dadka qaarra intay cimriyaan baa waxa lagu leeyahay 200 oo sano kor u dhaaf. Hebel 200 oo sano jira, 100 sano gaaraya. Maalinkaasaa la qoray cimrigu inuu kuu dheeraanayo iyo inuu kuu gaabnaanayo iyo inuu dhexdhexaad noqonayo. Maalinkaasaa la xariiqa, wax laga bedelayana male. Asalku waa saas. Wa camalihi waa maxay? Adduunkan intuu qofku joogo camalka uu qaban doono, hadduu yahay camal fiican iyo hadduu yahay camal xun iyo shaqo badan hadday tahay iyo hadday yar tahay, maalinkaasaa la qoray. Waxa ugu dambeeya waxa weeye, intaasu waxay ahayd wax adduunya ku saabsan. Adduunka risaqaagaa lagu qorayey, ajashaada adduunkaa la qorayey, camalkaad qabanaysaa la qorayay, soo maa? Wa shaqiyun ow saciidun waa wixii aakhara ku saabsan. Dadka adduunka markay ka tagaan oo aakhara tagaan laba kooxood way: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Shaqiyun ow saciidun saciidun ow shaqiyun waa sidii. Oo shaqigu waxa weeye waa qofka ayaanka daran oo aan nasiibka iyo dheefta lahayn. Saciidkuna waa qofka liibaanay. Ma la fahmo qodobkaa? Marka inaad ahlu naar shaqi a tahay iyo inaad ahlu janno saciidoo liibaanay tahay, maalinkaasaa la qora. Saxaabada nebigaa waxay yidhaahdeen, janno haddaan galayna iyo cadaab haddaan galayna, haddii horey naalo ku qoray oo aanan camalkaan samaynaynaa waxba ka bedelaynin, maxaan u shaqaysanaynaa, u tukanaynaa? Baa maan salaadaba iska dayno, qof walba meeshuu Ilahay ugu talagalay haa gale. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Shaqeeya, qof walba waxaa loo fududaynayaa wixii aakhare inuu noqdo loogu talagalay. Qofkii ahlu janno loogu talagalay maxaa loo fududayn? Camalku jannada ku geli lah. Salaaduu tukanayaa, waa is asturayaa, wuu xishoonayaa, xumuhu iska ilaalinayaa, wanaagguu ku dadaalayaa, camalkii jannada loo fududay. Qofkii Ilaahay naar ugu talagalayna camalkuu naarta ku geli lahaa baa loo fududaynaya. Warkaala tuko laguma soo karo, salaaddii waqti uma hayo, oo soonkii waqti uma hayo, oo xalaal miiradkii waqti uma hayo, oo xaaraantii ka fogaanshaheeda waqti uma hayo, oo Ilahay inuu ka baqa waqti uma hayo. Macaasidana waa u fudud, khamraduu cabayaa, daraagisku isticmaalayaa, wuu macaasiyeysanahayaa, waalidkiis macaasi ku noqon, waxbarashadii buu diidin, meelihii khayrku diidin, xumaatada u fudud. Waa horaa waxaa loo abuuray inuu dadkeeda noqdo. Intaa ma la fahmay? Marka wuxuu nabigeennu sheegay sala Allahu calayhi wasalam intuu dhaartay waxyaale cajiib ah. Wuxuu leeyahay qof baa waxaa dhacaysa adduunkan markuu joogo inuu camal sameeyo, camalkuna uu yahay camalka jannada lagu geli lahaa. Wuu tukanayaa, wuu soomayaa, wuu xishoonayaa, wuu dadaalayaa, ilaa waqtigii jannada uu geli lahaaba wax yar ay uga dhiman tahay. Xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ilaa diraacun. Waxaa laga wadaa cimrigiisibaa soo dhowow, markuu cimrigiisu gebagaba yahay oo jannadiiba wax yar uga dhiman tahay, markaasaa laga yaabaa Ilahay tawfiiqda inuu ka qaado. Markaasaa laga yaabaa qofkii fiicnaan jiray inuu qof xun noqdo. Soo mida arag weligiin, soo mida arag dad badan oo fiicnaan jiro gadaal ka xumaaday. Waxbarashadu ku fiicnaa, salaadu ku fiicnaa, dhaqanku ku fiicnaa, hadhowaad arkaysaa qofkii iska bedelay. Gabdhihii xijaabka iska dhigaad qaarkood arkaysaa, meel xun maraysa, dad xun la socota. Wiilashii waxaad arkaysaa say qaarkood waxbarashada ugu fiicnaayeen, isagoo jeegada xeertay, isagoo daraagiska isticmaalaya, surweel ka weyn oo ka dhacdhacaya asagoo qabo, aad mooddi inuu mulqaysan yahay oo shilina cuntay oo sakaraad ah. Warninkii maxaa ku dhacay? Fiicnaa oo masaajidda ku tukan jiro oo qur-aanka akhrin jiray. Ilaahay baa tawfiiqda. Waxaa laga yaabaa inuu sidaa ku dhinto qofkii. Marka camalkiisii hore oo camalka jannada uu ku geli lahaa ahaa wax buriyuu inta la yimaado Waa waxaa ku dhacaya khaatimo xumaa ku dhacaysa, sidaasuu naarta ku gelaya. Marka camalkiisa horena waa buray. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa siday waagay hore u xumaayeen camalkii naarta lagu geli lahaa buu samaynaya, wuxuu yahay waxbaa ka khaldan, waxbuu hallaynahayaa. Waaga dambeeto markuu ayaan joogo baa Ilaahay toobadda waafajinaya, masaajidkuu gelin, wuu xishoonayaa, Ilaahay buu ka baqahayaa, qur-aanku akhrisan, wuu cibaadaysan, qof fiican buu noqonaya. Maxaa ku dhacay ma taqaanaa? Horay soo wax looguma qorin. Ilaahay baa horey wuxuu ugu qoray inuu ahlu janna noqon doono walow dembiba ha galay. Sida awgeed saxaabadii Nebi Maxamed rumaysay soo ayagoo gaalaha nebigu uma imaan sala Allah alay wasalam, ayagoo gaalaha nebigu intuu yiduu diin u sheegay, markaasay rumeeyeen, markaasay janno galeen. Intaysan diintaan imaan maxay samayn jireen? Qof dembi wuxuu qof muslim, qof bani aadam dembi uu sameeyey kii ugu weynaayo gaalnimahay samayn jireen. Kitaabkii baa usoo hormaray, loo qoray horay, Ilaahay baa marka khaatimada wanaagsan ku dilay ayagiina. Halkaasaa waxaa soo baxay dadku afar bay u qaybsamayaan dhankaa marka laga fiiriyo. Qof noloshiisa wanaag buu ku bilowday, wanaagna waa ku dhammaystay. Waana midda Ilaahay rasuulkiisu uu sheegay. Qofka waxa weeyaan shaabu nasha'a fii cibaadatillaahi, dhallinyarada ku korta cibaadada Ilaahay. Soo dhallinyaro ma tihidin maantay, saad wanaagga ugu dadaalaysa ku soco, Ilaahay carshigiisaad maalinka qiyaamada harsanaysaa. Marka waa qof weligii wanaagsanaa, wanaaggiibuuna ku dhintay kow, iyo qof weligii xumaa, xumihiina ku dhintay. Cagsi bay isku yihiin soo ma? Cagsi bay isku yihiin labadaas. Laba kalaa jirta. Mid awalkiisii wanaagsanaa, wuu fiicnaa, meel dhexa markuu marayo buu waddadii samayd oo saxdahayd ka bayra, markaasuu ahlu naar noqda. Marka awalkiisu waa fiicnaa, laakiin nihaayadiisi iyo gabagabadiisi baa waxay noqotay meel xun. Iyo kaa mid cagsi ku ah, kaa cagsi maxaa ku noqonaya? Mid awalkiisii xumaa, waagiisi hore wuu xumaa, laakiin markii dambe muxuu noqday? Ruux fiican oo meel wanaagsan buu ku gabagaboobay. Maaqay u qaybsadeen dadka marka? Yaa kusoo celinaya? Haye Cabdixamiid, haye. Sidaasna noloshiisa ku dhamaystay, waa saciid, waa liibaan qofkaas. Awalkiisii horeba wuu xumaa, xumihiina waa ku dhammaysta noloshiisa. Akhriya adduunba waa khasaara kaas. Awalkiisu waa xumaa, aakhirkiisii gabagabadiisiina wuu fiicnaaday, isna waa liibaanay. Haye, awalkiisi horuu fiicnaa, markii ugu dambaysay buu dariiqii saxdaha ka leexday, waa khasaaray soo ma? Marka waa laba liibaantay iyo laba khasaartay. Labada liibaantay baan marka isku mid ahaynoo mid weligiisba khayrka ku socday iyo mid gadaal ka soo raacay. Afartaa soo ma? Waxaad dareemaysaan cajiib ah. Markii layna abuuraya waxaa la leeyahay qofkan yujmacu khalquhu fii batni ummihi. Xagee lagu abuuro qofkan? Afartankaad candhuuftahayd xaggee ku jirtay? Afartankaad cadka hilibka ah, xinjirta dhiigga ahayd, afartankii aad ahayd cadka hilibkaa markii malabku kugu afuufayey fii batni ummihi. Saas maaha. Wuxuu xadiidku ku dareensiinayaa hooyada macaantu xaqa ay kugu leedahay. Caloosheedaad kusoo kortay, maalinkay ku dhashay hadday ku tuurto ay ku tiraado kuma rabo, aabbahaana iska furto ay kaa tagto, cidlo kaga dhaqaaqdo, soo kumaysan dayicin oo hooyadaay ogow. Dadka qaar baad arkaysa ayagoo hooyada ima soo korsan, xaqna iguma leh. War waa kugu leedahay, xaggee ka soo baxday? Soo hooyadaa maaha. Yaa uurka kugu qaaday? Soo hooyadaa maaha. Habeenkay ku foolatay, xanuunka ay kaa martay. Nin saxaabi ah oo Cabdullaahi ibni Cumar baa wuxuu arkay nin waalidkii halkaa tunkaa ku sida oo xajinaya oo weliba xajkii dawaafahaya, tunku ku sidaa, maaha inuu gacanta hayo. Markaasuu gabaya innii lahaa baciiruha almudallal. Ha, hooyadiis buu wadaa, waalidkiis buu wadaa. Hooyaday waxaan waa hayin baabuurtu soo mararka qaarkood ma laga yaabo inuu steerinkii inta goosto fakado, soo lagama yaabo dadkii xoolaha ku xajinaya xooluhu inay didaan. Anugu marra ma dhacayo, tartiib aan la socona. Cabdullahi bin Cumar bu wuxuu ku yidhi, Cabdullahi, hooyaday waxaan ka keenay Yaman. Yaman iyo meesha xaramkaana intaasoo masaafa udhexayso aad bay u kala fog yihiin, intaasna tunkan kusoo waday, xajkiina waa u gudo wakaas, xaqay hooyaday ugu lahayd ma u guda suimaya. Hameenkii ku foolanaysay, waqtigii ku foolanaysay bi hal mar ah oo ay jiirato ii ay tiri ma dhamma bi waxaad u qabato o dhan. Soo maridii aad soo martay iyo nuujintay ku nuujisay iyo waxa weeyaan tarbiyadii kusoo tarbisay, imisaa laga yaabaa intaad habeenkii soo toostay inay ku seexisay aadan war maantana war ka haynin. Imisaa laga yaabaa ayadoo gaajaysan inay adiga wax ku siisay. Imisaa laga yaabaa saa adigu u dharagtid ayadoo gaajaysanaysa. Imisaa laga yaabaa ayadoo daalan inay adiga ku seexisay saad adigu u nasatid. Imisaa laga yaabaa waxa nafteeda u rabtay inay adiga kuu hormarisay. Xataa waxay jeceshaha hooyadaa in adigu ka fiicnaatid. Nin waxaa jira Reer Bani Israa'iil ah, wiil yar asagoo oo hooyadii garabkeeda saaran oo weliba naaskeeda nuugaya baa waxaa soo hormaray nin fiican oo hal fiican neef geel oo fiican saaran oo xaragoonaya. Markaas waxay tiri, Ilaahayow, wiilkayga ninkaasoo kale ka dhig. Markaasuu yidhi, Ilaahu ha iga dhigi. Waa cunug yar ah oo naaska nuugaya, adugu suu ku hadlay kaala mucjis buu ah. Way dhaaftay. Waxay soo mareen gabar la dilahayo oo laleeyahay waxbay xadday, way zinaysatay, waa tuugad. Ayana ay leedahay, xasbiya Allah, Ilaahay baa igu filan. Way dilayaan. Markaasay tiri, Ilaahu wiilkayga tanoo kale ha ka dhigin. Suu Ilaahu iga dhig. Warkii ay tirahdaa waa khilaafay soo maa. Markii ay dhaafeen bay ku tiri, wareedhe, waxaan ku weydiin dee markii hore isma aysan lahaynba ilmahan yarkaaba hadlahaya, nin dhanoo hadlahaya. Mar allaala markii hooyadaha shanaasu ka fuqaya, Ilaahu kanoo kale ha iga dhigin, Ilaahu tanoo kale iga dhig, haddana naaskiisuu ku noqonaya nuugaya. War maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, hooya, ninku gaal buu ahaa bay tiri. Yuu ku yidhi, nin weliba gaal aho dadka dhibuu ahaa. Ilaahu ha iga dhigin markaan leeyahay, Ilaahu gaal ha iga dhigin baan leeyahay. Gabadhaana waxay ahayd gabar muslimad ah oo lagu been abuuranayo oo aan waxba samayn, zaaniyadna ma aha, waxna ma xado. Aniguna waxaan idhi, Ilaahu gabadhaa siday zinada iyo tuugnimada beriga uga tahay, aniguna xumaha mid beri kaa iga dhig. Soo wax fiican maaha? Waxaan ka wadaa macnaheedu waa maxay? Inay ayadu xataa tidhahdo Ilaahu ninkaasoo kale iga dhig, maysan samayn. Ilaahu tanoo kale ha iga dhig. Mar walba iyo ducaynaysaa, ilmaheedii bay u ducaynaysaa. Fii batni ummihi. Weligiin hooyadiin ha iloobinina. Waxaadna ogaataa saad maanta hooyadaa baari ugu noqotay, berri ilmahaagu kugu noqonaya. Haddaad hooyo dhibtid oo wax ka xadid oo dhibaataysid oo caydid oo afka kusoo celisay ee naga aamusa tiraa, maxaa sheegaysaa, waanu soconaaye, waa kuu soo soconnaa, annagaa kuu keenay qaylaad naga dawar islaantaanaan la yaabna. Qaar baa odhanaya, war hooyadaas ha ku odhan, hooya macaanta dheh oo lugaha u tuuji, oo markaad tagtaan gurigiina maarata hooyo madaxa ka shumeeya abbaba. Ma samaysaan wax sidaa sameeya maleedi? Hooyo iyo aabba inta u tagay markay guriga galaan salaamo oo macsiiya siiya, qalbigu ka farxaya, markaasuu kuu ducaynaya. Ducada uu kuu duceeyana la soo celin maayo. Laakiin gurigii markii dugsigii iyo iskuulka arda laga fasax haddii laga waayo, war xaggee baad inkaar qabi baa laga yaba inuu ku yirahdo, inkaar qabi uu ku yirahda laga yaba inkaartu inay kugu dhacdaba. Salaadaada tuko, guriga qur-aan ku akhriso, gabdhuhu ha xijaabnaadeen, wiilashu ha wiilal fiican ha noqdeen, waalidku kugu farxaya, hadhowna wax kaa xumaanaya male, wax kaa xumaanaya male. Ayib, wuxuu xadiidkaani ka hadlay muhimna amar walba qalbiga inaan ka hayno arrinka khaatimada noloshu. Acmaashu waa khawaatim. Dad badan oo adduunkan fiicnaa markay aakhiradooda soo dhawaatay bay aakhiradoodii waayeen oo meel xun ku dhinteen. Dad badan oo adduunkan xumaana markay noloshoodu gabagaba ahayd baa Ilaahay tawfiiqda waafajiyey. Meel aan ku dambayn doonana war kama hayno. Soo sidaa maaha? Mar walba inaad Ilaahay weydiisato, Ilaahayow, Ilaahu khaatimo wanaagsan igu dil, Ilaahu noloshayda ceeb haku waxa weeyaan ha ku gabagabayn, Ilaahu ha i fadeexayn, Ilaahu ha i ceebayn. Mar walba Ilaahay baryo, gacmaha u taago. Ilaahay waa deeqsi, waana ka xishooda addoonku gacmaha hadduu u taagto gacmihii oo maran inuu kusoo celiyo. Ilahay gacmaha u taago bari. Marka taana xadiidku wuuna tusinaya. Waxaad dareemaysaa saxaabada nebigu nebiga qaabkay u jeclaayeen. Wuxuu leeyahay xadathanaa, waxaa noo warramay Cabdullahi bin Mascuud baa ohanaya, rasuulullahi, rasuulka Alle. Rasuulka Alle inuu u warramay soo kuma filayn. Wahuwa asaadiqu lmasduuq buu leeyahay. Haddana waa runlow Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, weligii been ma sheegin. Almasduuqu midka wuxuu sheegay loo rumeeyo weeyaano, xag Ilaahina waa looga rumayn, wax waaqica ka bedelana la imaan u maayo. Marka xadathanaa waxay ka mid tahay qaababka iyo waxyaalaha xadiidka nebiga lagu wariyay sal alla alay slam. Wuu noo sheekeeyey nebigu, waana runlow. Ayib, waxaad dareemaysaa Ilaahay wanaagga uu kuu galay. Dadkeennaas maantayto ragguna khamiisyada wada qabaan oo surweelada iyo shaatiyaasha wada qabo, lasoo shanlaystay, la quruxsan yahay, gabdhaha xijaabtay, dadkaas waxa weyn quruxdu ka muuqato. Waxaad soo martay waqti aad biyo ahayd, biyo soo ma daadan karin, candhuuf baaday soo ma waa daadan karti. Ilahay baa ku ilaashay meeshaas, meeshaasuu Ilahay ku wanaagay. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin, maxaa ka dambeeya? Fajacalnaakum fii qaraarin makiin. Biyaan idinka abuurra, waa candhuuftan weliba liita oo la iska daadiyo. Markaasaan waxaan ka yeelnay meel sugan. Yaa kugu ilaaliyay halkaas? Ilaah. Alxamdu lilah. Dhicis maadan noqono, maadan soo dhicin. Markii aad dhalanaysay dad badan baa waxaa laga yaabaa marka hooyadood laga soo jiidaya inay inta si xun looga soo jiido naftu ka baxaan, soo maa? Ilahay baa nabad kugu keenay. Qaar baa laga yaabaa markaas haddana oxygenka inay qaadan waayaan, Ilaahay baa ku siiyey, waad caafimaaday. Maraaxisha noocaasa Ilaahay ku soo barbaariyey wuxuu kugu leeyahay inaad ku shukrido alxamdulilah, tira adan ku caasin, isagaa ku abuuray. Malagu markuu nafta kugu afuufo, waxaa cajiib ah, hooyada nafta lagu afuufayaa ma oga. Ilmahan caloosha ku jira, hooyada caloosha ku haysa oo ilmaheedii neefta lagu afuufayo oo lagu abuurayo, warkama hayso. Waa iska socotaa, waa iska shaqaysanaysaa guri, waxaa laga yaba iyadoo suuqa maraysa in lagu afuufo.
Ilmihii caloosha ku jiray marka nafta lagu afuufayo ayadoo soo, laakiin si loogu afuufay ayana ma taqaan, innaguna ma naqaan. Waa arrin rabbaani oo cajiib wey arrinkaas. Ilaahayga sidaa kuu galay oo qaabkaa kuu nooleeyey oo qaabkaa kuu abuuray, soo inaad ku shukrida kama mudna. Marka arrinkaasu waa arrin muhiimadiisa leh, waa in lagu dadaalo qof walbo muslimuhu diintiisa inuu ilaashado, aakhiradiisana uu baqo, aakhiradiisana uu baqo. Mar walbana aad xasuusnaatid meesha aad ka timid, biyahaasaad ahaan jirtid, ha xinjir dhiiga iyo biyo iyo cad hilib. Nin baa wuxuu sameeyey, wuu faantama. Tacrifuuni, may garanaysaa? Wuu faantamaya. Marka nin baa wuxuu yidhi: nacam, ana acrifuka, waan ku garanayaa. Si man ana, kumaan aha? Awaluka nudfa wa aakhiruka jiifa wamaa bayna dalika wicaaun licadaal. Qaybtaada hore waa candhuuf buu yidhi. Sanka duuf baa ka socda, indhaha ilin baa ka socota, afka candhuuf baa ka socda, dhagaha dhukay iyo qashin baa ka socda, saas maaha? Qaybtaadan hore marka waxa weeyaan waa candhuuf iyo qoyaan. Wa aakhiruka, qaybtaada dambana waa jiifo, saxra iyo kaadi baa ka socota bi. Intaa inta u dhaxaysana waa boosaneer biyo saxrada iyo kaadida lagu kaydiyo bi. Oo hadda intaana markay saa tahay, qaybta dambana saxra iyo kaadi, calooshiina soo saxrada iyo kaadiya ma hayan intaan. Marka anigu saasaan ku aqaanaa bi. Soo ma yaqaana ninkaasu ninkaa? Adiga bani aadamka waa noocaasa. Marka inaad faantatid oo dhulka iska qaadqaadid oo iskibkibirisid oo faaqfaaq bilood, war man anta? Bani aadam noocaasa tahay oo awowgaana dhoobaa laga abuuray. Dadkuna sidaas waxa lagu kala fiican yahay waa Alla ka cabsiga. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Wallahu aclam. Sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbi.